Munaasabaddan ay ku qalin jabinayeen 140 arday oo bartay luuqadda Carabiga oo ka baxay jaamacadda Golis University ayaa waxaa ka qayb galay culimaaudiin kala duwan, salaadiin, xildhibaano iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday madasha qalinjabinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Tarax. Waxa uu ka warramay ardaydani muddadii ay soo wadeen waxbarashada luuqadda Carabiga ee ay ka qalinjabiyeen.
Waxaan bogaadin u dirayaa maamulka qeybtan Maxad Alluga Alcarabiya altaabic lijaamicati Golis Kuliyat Shariica Diraasaat Alislaamiya. Maraaxisha uu soo maray waxaa sheegay walaalkeen waxa weye markaas Axmed Kooshin, laakiin qeybtii ugu ballaadhnayd oo hadda waxaa gacanta ku haya ee Cabdilaahi Diiriye aad buu ugu dadaalaa, fikirkiisa iyo maskaxdiisa uu waxa weye markaas ugu bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wixii laydiin soo jeediyey, talooyin, dardaaran, wax isku sheegitaan, qiimaha luuqadda carabida ay leedahay, inay tahay luuqadda diinta islaamka, toobiyaha lagu fahmayo qur'aanka, sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam, inayna kala bixi karin luuqadda carabida iyo qofka muslimka. Af kasta, luuqad kastoo qofka muslimkuu leeyahay oo kale oo luuqada hooyada ah, inay tahay luuqada labaad ee u wehelinaysa alluuqa alcarabiya.
Cabdalle Maxamed Diiriye, Faysal Yuusuf Cilmi, Suldaan Abu Sufyaan iyo sidoo kale xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna hambaliyo iyo bogaadin u diray ardayda qalin jabisay.
Waxaan halkan yaro warbixino kooban aan ka bixinayaa Machad Allugati Alcarabiyati Jaamacati Golis Kuliyati Shariicati Wadiraasaat Alislaamiya. Machad Alluga Alcarabiya waxaa la asaasay 2015-kii, iminkana waxaa la taagan yahay 2022-kii. 7 sano sidaa ku jira machadku. Arday badan, dufcado badan ayaa ka takharujay intaas oo dhan. Dufcaddani waa dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa Machad Allugati Alcarabiya. Macallimiinta dhiga waa macallimiin carabaa dhiga iskugu jira macallimiinta Masaarida, Suudaanta, Yamanida, intaasiba way dhigaan Machad Allugati Alcarabiya. Sidoo kale sanadkan waxaa qalin jebinaya 134 arday ayaa ka qalin jebinaya Machad Allugati Alcarabiya ee jaamacadda Golis. Sidoo kale waxaan halkan aan ugu mahadnaqayaa ardayda dhammaan soo dadaashay, juhdi ku soo bixisay sidii luqadda ay u bartaan, hadday naxwo tahay, hadday sarfi tahay, hadday balaaqo tahay iyo adabba hadday tahayba.
Ka maamul ahaan ama Maxad Ibnu Baas, annaga dee waxa weeye xiriirka naga dhexeeya waxa weeye in jaamacadduba ay ka timid in loo aasaasay dhallinyartii amba hablihii ka baxay Maxad Ibnu Baas.
Aad iyo aad baa ardayda hambalyaynaya qalin jabisay, inama iyo hablaba, gaar ahaan hablaha tirada badan ee maanta waxbarashadooda halkan qaarna ku soo bandhigeen, qaarna ay xagga la fadhiyaan waxbarashadoodii. Jaamacaddan Golisna waxay soo korisay runtii waxaa u qiimo badan luqadda carabiga ee baranaysaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qaato uun bal diinta iyo xagga aad egeegtoodeed wax yar baratid, laakiin waa luqad aqooneed weeye. Ingiriisigu waxay jirtaa oo maanta dadkeena aada loogu faray 100 sano kama badna. Waxa wixii ka horreeyey laga heli maayo, waa bugaag carabiga u noqotaa. Laakiin aadamuhu 2000 oo sano aqoontii uu qoraya ardee af carabi ayay ku qoran tahay.
Marka horta in carabida lagu dadaalo oo xoogga la saaro. Sheekh Faysal baa idin dhameeyey, waa runtiisoo dagaal ayaa ku socda luqa alcarabiya. Waayo qofku hadduu luqadda carabida fahmo, macnaheedu waxa weeye diintiisii buu fahmay, caqiidadiisii buu fahmay, wax badan baa u iftiimay weeyaan. Haddaanu qofku luqa alcarabiya aqoonin, diintiisa wax badan ayaa ka maqan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale jaa'isado kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu sanadkan ka baxay luuqadda Carabiga ee jaamacadda Golis iyo sidoo kale macallimiintii wuxu dhigayay ardayda oo ardayduna ay dhankooda ku maamuuseen shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan.